Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona mid ka mida xidigaha Real Madrid oo ku digtay Manchester City ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan, isagoona caddeeyey in khibradooda ay baduujin doonto kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Etihad. Waxaanan ka marnayn sidoo kale Manchester United oo ka jawaabtay wararka sheegaya in kooxda ay ku dhowdahay saxiixa Raul Jimenez. Maxaa ka run ah? Ugu dambayntii xaqiiqada waa la ogaaday. Iyo Juventus oo waqti xadirka kan diyaar u ah laacib iyo lacagba inay isugu darto Napoli si ay u hesho mid ka mid a xidigahooda. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Manchester City iyo Real Madrid Jimcaha soo aadan ayay isku jimicsan doonaan, iyagoo ciyaari doonana kulan ka tirsan lugtii labaad ee wareegga 16-ka ee tartanka Champions League-ga. Weliba waxay dadkoo dhan ay xasuustaan in Real Madrid iyadoo joogtaba hoygii ay ka deganayd caasimada Spain ee Madrid, Manchester City ay kaga soo tillaabsatay natiijo wacan oo wanaagsan oo noqonaysaba 2 gool iyo gool. Sidaasi oo ay tahay, Los Blancos waxa ay ku kalsoon yihiin in ay ka soo tillaabsan karaan City oo joogta magaalada Manchester. Difaaca kooxda Real Madrid Raphael Varane oo warbaahinta la hadlayay ayaana sheegay in kooxdiisa ay haysato khibrad weyn, taasi oo ay kaga soo tillaabsan karto City oo joogta istaadiyaheeda Etihad. Khibrad ayaynu u leenahay kulamada waaweyn, marka si fudud ayaynu u nasan karnaa. Sidii hore waan ka fiicannahay, guusha mar weliba waa hamigeenna iyo dheecaanka kooxdan. Sidaasi waxaa yidhi Raphael Varane oo aad moodaysaba inuu ku diganayo kooxda Manchester City oo bulshada ku nool caalamkan ay aaminsan yihiinba in ay tahay koox aanan khibrad badan u lahayn tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Weliba dhowaan Ilkay Gundogan ayaa caddeeyay in Real Madrid iyagana ay ka gudbi karaan, iyagoo weliba Sergio Kun Aguero la'aan ah. Waxaana intaasi uu ku sii daray laacibka difaaca ugu ciyaara Real Madrid: "Mar weliba waxaynu kulanka nuucani oo kale ah nadaaminaa annagoo guusha u gaajoon. Waan isku diyaarin doonnaa sida aan wax weliba oo karaankeenna ah u samayn lahayn, sida aynu mar weliba samayn jirnay kulamada tartankan." Oo wuxuu ku faarayaa khibradda ay leedahayba Real Madrid. Waxaana la sugayaa istaadiyaha Etihad Stadium Jimcada soo aadan ciyaarta ka dhacaysa, khibradda iyo weliba lacagta cidda awood badin doonta, oo taariikh weyn ayaa halkaasi laga filayaa. Shakhsiyan wuxuu Varane qirtay in Zinedine Zidane uu wax badan ka bedelay xirfadiisii tababarnimo, waxaana uu yidhi: "Waa muhiim, sababtoo ah aniga wuu i taageeraa, talooyin wuu i siiyaa, wuxuu igu riixaa inaan khataraha u bareero oo aan sare u ciyaaro si aan ugu caawiyo kooxdan in ay qaab ciyaareed weerar ah ay la timaado." Ugu dambayntii, Raphael Varane ayaa ammaanay Karim Mustafa Benzema oo noqdayba hogaamiyaha buuxa ee kooxda Real Madrid tan iyo markii gabi ahaanba uu boorsada ka qaatay caasimada Spain ee Madrid goolmagafahoodii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Waxaana uu ka yidhi: "Waxa uu ku jiraa qaab wanaagsan, anigana lama yaabani, sababtoo ah qof weliba wuu og yahay tayadiisa. Kalsooni badan ayaa ku jirta, wuxuuna ka mid yahay weeraryaanada ugu wanaagsan adduunka. Aniga waa hogaamiyahayga afka hore, wuxuuna na siiyaa wax aad ugu badan keliya goollalinta." Wuxuuna koobsaday.
Kalsooni, tayo, awood jireed iyo weliba ciyaar dhammaystiran oo lambarka sagaalaad ah. Waxaadba moodaysaa in haatanba uu bilaabay in maskaxda uu kagala dagaalamo ciyaartooyda Manchester City oo iyagana isku halaynaya guushii ay ku soo gaareen istaadiyaha Santiago Bernabeu oo 2-1 ay kaga soo tillaabsadeen kooxdii ugu taariikhda iyo sooyaalka wacnayd dunida kubadda cagta, khaasatan tartanka Champions League ee Real Madrid. Halkaasina waxaa ka dhici doona ibtixaan weyn oo hor yaalla Real Madrid oo looga baahan yahay in ay samayso dib u soo laabashadii qarniga. Kooxda Manchester United iyadana waxay beenisayba inay ku dhowdahay saxiixa laacibka Raul Jimenez, kaasi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey loola xidhiidhinayay inuu u soo weecarayo xagga iyo weliba istaadiyaha Old Trafford. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaana sheegay in taageera uu u yahay Raul Jimenez, kaasi oo 17 gool ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa caddeeyeyba in waqti xaadirka kan uusan u baahnayn in kooxda uu ku soo biiriyo weerariyaan toos ah, oo maxaa yeelay wuxuu isku hadlaynayaa saddex aflaha cajaa'ibta badan ee taariikhda lama iloobaanka ah ka dhigay Premier League, Martial, Rashford iyo Mason Greenwood. Wuxuuna muhiimadda uu siin doonaa, wuxuuna caddeeyey in muhiimad koobaad uu siin doono sidii uu ku heli lahaa Jadon Sancho, waxaana u xigi doona laacibka reer England iyo kabtankii Aston Villa ee Jack Grealish. Qorshahaasi ayaana u degsan Manchester United. Taasi beddelkeeda, Raul Jimenez waxaaba u muuqata in dagaalkiisa ay ku guulaysanayso kooxda Juventus oo ah midda haysataba horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Isla wararka Juventus waxay intaasi ku darayaan in ay rajaynaysaba in Federico Bernardeschi uu door muhiim ah ka ciyaari doono dalabkooda ku aadan Milik oo ay kaga soo qaadanayaan Napoli. Weeraryaanka reer Poland ayaana bartilmaameed koobaad u noqday waqti xadirka kan kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga xagaygan, laakiin kooxda Napoli ayaanan doonayn in qiimo jaban ay ku iloobaan laacibkan. Sky Sport ee laga leeyahay Talyaanigana waxa ay sheegaysaa in Bianconeri ay u soo bandhigtay Bernardeschi iyo lacag kooxda Napoli si ay kaga soo qaataan Milik uu kaga soo jaqaafiyaba istaadiyaha San Paulo. Kooxda Arsenal waxaa lagu soo waramayaa waqti xadirka kan in loo soo bandhigay keliya 9 milyan in ay kula saxiixato Philippe Coutinho, iyagoo weliba iska iloobi doona oo Barcelona u jaqaafin doona Matteo Guendouzi. Heshiiska ayaa imaanaya kadib markii ay Arsenal noqotay dooqa ugu suurtagalnimada badan ee laacibka kooxda Barcelona baxsadka ka ah ee Coutinho. Coutinho shaki kuma jiro inuu ku jahwareeray gebi ahaanba istaadiyaha Camp Nou, hase yeeshee saddex sababood ayaa suurtagal ka dhigi karta in Coutinho uu ka qayb noqdo kooxda ka dhisan waqooyiga London, dibna uu ugu soo laabto Premier League. Midka ugu horeeya oo ah Matteo Guendouzi inuu ku biiraba kooxda Barcelona. Midka xiga ayaa ah in Arsenal ay si toosa ula wareegto laacibka qadka dhexe ee Dani Ceballos. Ujeedka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa in Pierre Emerick Aubameyang gebi ahaanba uu ka rawaxo kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium, waxaana ay ka dhigan doonaan beddelkiisa si ay ugu iloobaan. Arrimahaasi oo dhan waxay noqon karaan kuwa Philippe Coutinho u horseedi kara xagayga soo aadan in uu qayb ka noqdo kooxda ka dhisan Emirates Stadium. Markana aan u weecanno sheekooyinkii ugu dambeeyey ee kulanka xiisaha badan ee dhex maraya Arsenal iyo weliba sidoo kale Chelsea finaalka FA Cup-ka, kaasi oo ka dhacaya istaadiyaha Wembley. Waana kulan Arsenal lan kastaba ay u soo galayso ujeedooyin kala duwan oo noqonaya mar sidii ay ugu guulaysan lahayd koobka FA Cup-ka, marna sidii ay u xaqiiqsan lahayd usoo bixitaanka koob weyn oo laga ciyaaro qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya Europa League, oo haddii Chelsea koobkan ay ku guulaysato waxay la micno tahay in Arsenal laga baadigoobi doonaba caalamkan. Waxaad ogaataa Chelsea in labadii finaal ee ugu dambaysay oo ay tagtayba Ay ku guulaysatay oo taariikho wacan ayay ka haysataa xagga fiinaalada. Weliba ku darso, fiinaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa midkii Europa League-ga ay ku hor qaadatay Chelsea Arsenal, iyadoo weliba Arsenal ay u hamuun qabtay in ay xaqiiqsataba usoo bixitaanka Champions League ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday haddii Europa League-ga ay ku guulaysan lahayd. Laakiin isla kooxda ay ka wada dhisan yihiin cariga London ee Chelsea ayaaba ku hordaftay. Frank Lampard iyo Mikel Arteta labadoodaba waa tababarayaal aad u da'yar ah, waxaana uu doonayaa midba midka kale in kooxdiisa uu ku hogaamiyo koob weyn. Kooxaha Chelsea iyo Arsenal waxay isaga hor imaan doonaan finaalkii saddexaad ee tartanka FA Cup-ka. Arsenal labadii koob oo hore waa ay ka qaaday Chelsea. Haddii ay ku horqaaddaa habeenku caawana, waxa ay noqon doontaa wax kale oo lama iloobaan ah u noqonaya Arsenal, oo maxaa yeelay Europa League-gana waa ay u soo bixi doonaan, halka sidoo kalena ay yeelan doonaan awooddii London, oo Chelsea waxay iska noqon doontaa mid iska waxba yahow ah. Sidoo kale ku darso xisaabta, suuqii Janawari Pierre Emerick Aubameyang ayaaba noqon karay laacib Chelsea ah oo keliya waxay isku fahmi waayeen xagga mushaarka mooyaane, habeenku caawa wuxuu wajihi lahaa kooxdiisii hore ee Arsenal, isagoo weliba ah laacib Chelsea ah, laakiin weli waa mid Arsenalays ah, waana kabtanka kooxda oo laga filayaba in kooxda uu ku hogaamiyo koob weyn. Waxaana dardaarsaday Arsenal laacibkoodii hore ee Olivier Giroud oo caddeeyay dhan kastaba in ay ka go'an tahay in mar kale uu ku guulaysto koobka FA Cup-ka, oo imtixaan adag ayaa hor yaalla Arsenal iyadana dhankeeda, kaasi oo kaga imaanaya Olivier Giroud. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.